Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada warka saacadda oo idinkaga imaanaya TV-ga Somsat xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee la doortay Uhuru Kenyatta ayaa haatan ka socota garoonka Kasarani Stadium ee magaalada Nairobi. Munaasabadan caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Uhuru Kenyatta ayaa waxaa kasoo qayb galay ku dhowaad 30 madaxweyne iyo wasiiro iyo safiiro ka kala socda wadamada Afrika. Dalka Kenya ayaa maanta loo dhaarinayaa madaxweynaha afaraad ee soo mara dalka Kenya, kaasoo ah Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax kale oo ka kala socota wadamada Afrika ayaa maanta ka qaybgalaysa munaasabad lagu caleema saarayo madaxweynaha cusub ee la doortay ee Uhuru Kenyatta, kaasoo afartii bishii hore ku guuleystay doorasho muran dhalisa oo ugu dambeyntii maxkamadda sare ee dalka Kenya ay ansixisay in Uhuru Kenyatta uu ku guuleystay doorashadii ka dhacday dalka Kenya. Madaxweynaha dowladda Mareykanka Barack Obama ayaa shalay oo Isniin ahayd waxa uu sheegay inuu go'aansaday inuu saanad ciidan siiyo dowladda Soomaaliya si loo xoojiyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Obama ayaa qoraal uu u diray xoghayihiisa arrimaha dibadda John Kerry waxa uu ku sheegay inuu go'aansaday inuu saanad ciidan oo hub ku jira uu u diro Soomaaliya, isaga oo sheegay in taasi ay xoojinayso ammaanka Mareykanka iyo midka dunida oo dhan. Daawadayaal, warkii saacadda oo aad kala socoteen TV-ga Somsat xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi waa naga intaa. Waxaa warka idinla socodsiinaysa anigoo Intisaar Saalaha. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.